Netanyahu iyo Trump oo ka wada hadlay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Anigoo Isdaxdaadiya channelkayga waxaad ka helaysaa warar sugan oo markaas kaaga imaanaya dalka iyo dibaddiisaba. Haddaba haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan like saar laguna soo bir. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu ayaa kulan kula yeeshay Aqalka Cad ee madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, iyadoo ajendaha ugu weyn uu ahaa wadaxaajoodyo la xiriira barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Kulankan ayaa yimid xilli Maraykanka iyo Iiraan ay ku jiraan wadahadallo ku saabsan xadidda howlaha nukliyeerka ee Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa la sheegay inuu taageerayo in wadahadalladu ay sii socdaan si xal diblomaasiyadeed loo gaaro, inkastoo uu hore u sheegay in dhammaan fursadaha ay miiska saaran yihiin haddii heshiis la waayo. Dhankiisa kale, Netanyahu ayaa ku booriyey Maraykanka in wadaxaajoodyo lagu daro arrimo kale oo uu sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka Israel, kuwaas oo ay ka mid yihiin barnaamijka gantaalada rididda dheer u dhaca ee Iiraan taageerada u siiso kooxaha hubeysan ee gobolka. Ka hor Aqalka Cad, Netanyahu ayaa sidoo kale la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka si ay uga wada hadlaan horumarka iyo wadahadallada ay Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Iiraan ayaa si adag uga hortimaaday iskuday kasta oo lagu ballaarinayo ajendaha wadaxaajoodyada, iyadoo sheegtay in barnaamijkeeda gantaaladu aanu ahayn mid laga wada xaajoon karo. Tehran waxay Israel ku eedeysay inay ku dayeyso inay carqaladeyso geedi socodka wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Kulankan ayaa muujinaya xiisadda weli ka taagan Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo indhaha caalamku ay ku sii jeedaan natiijada wadaxaajoodyada soo socda. Haddii wadahadaladanu ay sii socdaan oo heshiis la gaaro, maxaa dhici kara? Waxaa yaraanaya xiisadaha militari ee gobolka Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa suurtagal ah in cunaqabateynta laga qaado Iiraan ay Maraykanku ay ku hayaan. Haddiiba ay wadahadaladanu ay fashilmaan, maxaa iyadana ay dhici karaa ayaa laisleeyahay. Waxaa kordhi kara khataro weeraro militari, gaar ahaan haddii Israel ay go'aansato inay tallaabo qaado. Iiraan waxay sii xoojin kartaa barnaamijkeeda nukliyerka, iyaduna ay meeshaas kasii wadi kartaa. Saameynta gobolka ay ku yeelanayso kooxaha ay Iiraan taageerto sida Xisbullah iyo Xamaas ayaa laga yaabaa inay ka falceliyaan haddii xiisadu ay kororto. Dalalka Khaliijka ayaa si dhow la socon doona xaaladda, maadaama ay si toos ah u saameyn karto ammaankooda. Haddii Trump uu diiradda saaro keliya nukliyerka, halka Netanyahu uu doonayo ajendaha ballaaran, waxaa imaan kara kala aragti duwanaansho istaraatiiji ah. Si kastaba ha ahaatee, labada dal weli waa xulafo dhow, waxaana la filayaa inay si wada jir ah ula tacaalaan Iiraan. Mustaqbalka xaaladdu waxay ku xirnaan doontaa in Iiraan ay ogolaato shuruudda adag, inuu Maraykanku dheelitiri karo rabitaanka Israel iyo baahida heshiiska diblomaasiyadeed, in xiisadaha militari laga fogaado. Saddexdaas qodob ayaa xaaladda mustaqbalka imaan doonta laisleeyahay. Haddaba anigu waa saddexdaadii oo aad ka helisid warar sugan mar walba iyo saacad walba iyo wakhti walba aad u baahan tahay.